Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay madasha. Waxay tilmaameen in xilka loo magacaabay guddoomiye Injineer Yariisow uu yahay mid u qalma.
Injineere, waxaan rabnaa inaad shantaada farood markaad ka tegaysid magaaladani, shantaada farood in ay ka muuqato oo la dhaho waxaa sameeyey Injineer Yariisow.
Injineer Yariisow waa nin muwaadin Soomaaliya, waa nin aan isleeyahay qabyaalada waa ka madax bannaan yahay, waa nin aan isleeyahay xilkaas loo magacaabay waa gudan karaa. Waxaan taa u leeyahay, Injineer Yariisow waa soo wada shaqaynay. Soomaalidu waxay tiraahdaa qof ama jabad la gal ama jidin la cun. Dhul badan baan soo wada marnay. Soomaalidu waxay tiraahdaa oo kale, nin qaran maamulay, qaran nin maamulay dee gobolka Banaadir waxaan isleeyahay waxba kuma ah.
Waxaan ku dardaarmayaa marka, mudanayaal iyo marwooyin, maamulkan in sida ukun loo qaado loo ilaaliyo, 24-ka saacna lala shaqeeyo, gaar ahaan dhallinyarada soo koraysa ee gabdhaha iyo wiilasha, kuwa qorax joogga iyo kuwa qurba joogga waa wada muwaadiniina. Waxaa la rabaa inay gacmaha isqabsadaan ee qof walba wax uun ku kordhiso gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulkiisa uu xoogga saari doono sareynta sharciga, cadaaladda iyo horumarinta caasimadda. Hase ahaatee waxa uu garab buuxa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho.
Cadaaladdu waxay ka bilaabataa shaksiga, qoyska, ilaa ay ku gaarto muxuu ahaa ummad. Annaga ka maamul ahaan waxaan isku dayaynaa intii Ilaahna karo inaan sameyno cadaalad, ha noqoto dhanka shaqaalaysiinta shaqaalaha, ha noqoto adeegyada bulshada ama adeega asaasiga ah oo aan rabnay in degmo walbo la gaaro, aysan noqon degmooyinka ku dhow dhow magaalada dhexdeeda keliya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in horumarkaas siduu si xowli ugu socon lahaa inay tahay wax nagu wada xiran. Annaga ka shaksi ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan qaban karno waa hadba sida shacabkuna uu noo dhiirigeliyo, noola xisaabtamo, noo tuso in diyaar loo wada yahay in midnimadii laga shaqeeyo.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.